Isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahayba wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. In dhoweydba waxaa si weyn u haystay baraha bulshadu ay ku kulanto sida aaladda YouTube-ka, Facebookka, Instagram-ka, TikTokta, nin magaciisa la yidhaahdo Cabdi Ciise oo fannaanadda Safiya Tusmo si weyn uga cabatay oo ay sheegtay inuu muuqaallo anshaxumo ah ka duubay ama ku rakaateeyeyba, iyadoo si weyn loo hadal hayey. Waa siday hadalkeeda u dhigaysee. Sidoo kalena waxaa baraha bulshada ilaa shalayta laysla dhex marayey ninkaasi inuu u baxsaday waddanka Itoobiya, iminkana uu ku sugan yahay caasimadda labaad ee waddanka Itoobiya, waa Diridhabe. Haddaba dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ayaa war qoraala ka soo saartay oo farriinna u dirtay shacabka ku dhaqan Diridhaba, sidoo kalena ugu ballan qaaday qofkii soo sheega ninkaas in lacag dhan la siinayo. Arrintaasi maxay tahay? Muuqaalkan ayaan inigu hayaa sida ay daabacday warbaahinta deegaanka ismaamulka Itoobiya ee Soomaali Galbeed. Intaana muuqaalkaygan gudagelin oo aanan nila wadaagin arrintaa iyo arrimo kaloo aan nii hayaba, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka layg saarto si uu bulsho fara badanoo Soomaaliyeed u gaadho, kabacdina aad sii sheergarayso aragtidaada bilaa turxaantana aad iigu dhaafta komitiga. Mahadsanid.
Asaaskee dunidayo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inan rago ergiyo waxaan ahay daawo eed baan ka tabanaya.
Intaanan nila wadaagin xogta iyo weliba farriinta ay soo dirtay dowladda deegaanka ismaamulka Itoobiya ee Soomaali Galbeed, marka hore aan inila wadaago arrimana dhex maray aniga iyo ninkan Cabdi Ciise saddexdii cishee ugu dambaysay. Ninkan lagu eedaynaya inuu muuqaallada anshaxa xun leh ka duubay gabadha magaceeda la yidhaahdo Safiya Tusmo, waxaannu friends ka nahay dhanka Facebookka oo weliba aanu muddo dheer ahayn. Iminka ma garan karo Facebookka, markaan baadho profile-kiisa ma helayo, laakiinse Messenger-kiisu waa uu igu jiraa. Muddadii aadka loo hadal hayey kamaan soo hadlin, waayo waxaan doonayey maadaama hal dhinacaan dhagaystay oo Safiya Tusmo oo ku eedaysan ninkaas inaan dhinaca kala raadiyo si aan xogtaa u xaqiijiyo, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed aan ugu soo bandhigo. Ninkan maalin dhexdaasa ayuu qoraal soo dhigay bartiisa Facebookka, qoraalkaas oo uu dadka salaamaya friends-kiisa. Waxa uu soo qoray: "Waan ina salaamayaa dhammaan bulshada iigu jirta iyo dadka niclayaashaaba." Kabacdi qoraal kaftana ayaan ka bixiyo, waxaan idhi: "Waan kaa qaaday anigoo ka mid ah dadka niclayaasha." Judhiba 2 daqiiqo ka bacdi waxa uu iigu soo qoray dhanka Messenger-ka Facebooka qoraalka halkaa iniiga muuqanaya oo ay tahay: "Waxaa tahay laandheere, waxbaa isukay urursaday," isagoo weliba reer ka mid ah Soomaalida aflagaadeynaya. Aniga markiiba cod ayaan u duubay, codkaasoo u dhignaa: "Waan u jeedaa in waran la baahiyey adiga kugu saabsiisane oo weliba dhanka Safiya Tusmana ay hadashaye, adiga lafdigaagu arrintaa miyaanad ka jawaabayn? Waxaan doonayaa inaan waraysi kula yeesho." Waa uu iga oggolaaday, waanan u soo diyaargaroobaya ayuu yidhi. Sidaynii muuqanaysaa halkaa waxa uu iga codsaday WhatsApp-kayga. Isla markiiba ile waraysi iyo xog ayaan ka raadinayaa, WhatsApp-kayga ayaan u qoray. Iimuu soo jawaabin. Waxaan u qoray: "Hadhow caawa ayaan ku soo wacayaa, waraysi ayaan kaa qaadayaa." Wuxuu ii soo qoray: "Waynu soo wada hadlaynaa inadeer ama saaxiib."
Isagoo iga gaabsanaya oo aad dareemayso inuu dibugarasho sameeyey oo waraysigii aanu raalli ka ahayn. Sababta ninkaagu noqnoqonayana wax kale ma ahee inaan waraysi ka qaado oo aan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigo bal waxa uu ka leeyahay iyo waxyaabaha lagu soo eedaynayo. Isku soo wada duuduuba, waxay ii caddaatay ninkaas wixii lagu eedaynayay inay dhab yihiin, waayo ma doonayo inuu isdifaacaba amaba uu wax ka yidhaahdaba. Halkaas ayay igaga eg tahay. Dhanka kale, maalmaha dambeba waxaa si weyn loo hadalhayey ninkan inuu Hargeysa ka baxsaday oo dhankan iyo Itoobiya uu baxsaday, iminkana uu ku sugan yahay caasimadda labaad ee waddanka Itoobiya, waa Diradhabe, oo uu ku dhuumaalaysanayo halkaasoo muuqaalladii anshaxa xumaa uu ku hayo, waa sida dadku baahinayeen. Haddaba arrintaa been ayaan moodayey. Maanta dowladda deegaanka ismaamulka ee Soomaali Galbeed ee fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga ayaa war qoraala ka soo saartay website ay leeyihiin. Qoraalka ay soo dhigeen waa kaas, waa laanta amniga ee Soomaali Galbeed. Qoraalka ay soo dhigeen waxa uu dhignaa sidan: waxay yidhaahdeen booliska dowladda ismaamulka Soomaalida, waxaa boolishada deegaanka ku wargelinaynaa ninka sawirkiisu idiin muuqanayo ee lagu magacaabo Cabdi Ciiso, meelo deegaanka ka baxsan iyo dalkaba muuqaallo anshaxumo ah ka duubay gabarh Soomaaliyeed, ayaa waxaa loo malaynayaa inuu ku dhuumanayo deegaanka degmada ama magaalada Diridhaba iyo nawaaxigeeda ama agagaarkeeda. Haddaba ninkan ciddii aragtaa eedaysanahan sawirkiisu idiin muuqanayo, waxaannu si naxariis la idinka codsanaynaa inaad soo sheegtaan oo aad nagala soo xidhiidhaan lambarka halkaa iniiga muuqanaya. Idinka laftigiinna lambarku wuu inii muuqanayaa haddii dad deegaankaa jooga ay daawanayaanbe. Iyagoo hadalkiisa sii wata, ciidanka booliska ismaamulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ayaa waxay yidhaahdeen haddana: haddaba ciddii ku guulaysataa soo sheegidda ninkan ku kacay falalka anshaxa ka baxsan, waxaannu u sheegaynaa inaannu siin doonno ama abaalmarin. Ma lacag baa, ma aqallaa, ma guryaa, ma hantidhabbaa, mooji, laakiinse abaalmarin wanaagsan ayaannu siinaynaa qofkii soo sheega, ayay yidhaahdeen. Sidoo kalena farriin ayay u direen bulshada ku dhaqan deegaanka Diridhaba iyo nawaaxigeeda, farriintan oo ka hadla odhanaysa: sidoo kalena waxaan dadweynaha uga digaynaa inay iska ilaaliyaan falalka noocaas oo kale ah oo dhanna ay uga soo wada jeestaan la dagaalanka falalka anshaxumada lidinka ku ah, sida muuqaalada xuna la duubayo ee weliba laysku rakaataynayo, ilaalinta dhaqankeenna suuban bulshada lagu yaqaano. Haddaba ninkan magaciisa la yidhaahda Cabdi Ciise, Somaliland oo uu ogaaday in lagu raad joogo, mar hadduu ka cararay uu xamili waayey, weliba uu ka soo jeedo, iminkana Itoobiya u cararay, oo weliba dowladda Itoobiya deegaanka ismaamulku ay go'aan adag ka soo saareen qofkii soo sheega in lacag ama hanti dhan la siin doono, oo weliba ay ku raad joogaan ninkan iminka uunbuu badgalay oo gacanta lagu dhigaya. Sidoo kalena Suudaan uma gudbi karo, Suudaan iyo Itoobiya xadkooda waa kala xidhan yahay, sidii dagaalada dhibaatada deegaankaas xadka ay leeyihiin dhanka Suudaan oo ay uga dhacdayba. Haddaba anigu waxaan isweydiinayaa mararka qaar, waxaan israadaa waxaan ma beenba ma runba, waayo caqligayga iyo maskaxdaydaba way ka dhaadhici weyde. Iska daa nin gabadh uu qabo inuu muuqaalla ka duubee, gabadh kaloo Soomaaliyeed intuu ka duubo fulimaad sida filimada Hindiga inuu ku rakaateeyo. Goormaa warkaa laga tegey? Soomaali, si kastaad isugu dayda inaad rakaatayso, adiga uunbaa badgelaya iyo weliba baxar. Arrintaaduna waxay ku dambaynaysaa kabtaydii meeyey, aadba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama. Isku soo wada duuduubo, ninkaas mar haddii Soomaali Galbeed magaalada Jigjiga ay ka soo saareen go'aan adag ama deegaanka ismaamulka Soomaalidu ay go'aan ka soo saareen, ninkaasi bad ayuu golay. Iminkaa Soomaalidii qolkii u galo ama majliskii uu ku qayilaba la ugaadhsanaya, ilaa lacag iyo hanti ayaa loo ballanqaadaye. Fadlan aragtidaada ka soo dhiibo muuqaalkana sii sheergaree, weliba laygta xunna ha iga ilaawin. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta iyo.